Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Ee ka raalli ahaada haddii kaamiradu ay yara boodboodo, waayo baabuur baan saarannahay, baabuur baan wadnaa. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu ila joogo ama Ustaad Xogweyn, hadba sidaa u taqaaniin, aad hore u aragteen. Marka insha Allahu tacaala sawirka waan kugu leexi doonaa ama videoga waan kugu leexi doonaa, sababtoo ah waxaan rabnaa cilmi badan uu leeyahay oo ku leeyahay dhanka daweynta ama waa dhakhtar dhanka madaawaadka. Marka xanuunkan corona dadku way ka cabaadeen, in badanna dadku uu ku dhacay laakiin ma ogo. Marka dawadiisa iyo qaabka loola tacaali karo oo dhisayn cusuba ayuu sheikhu helay. Dabcan asaana xogta badan oo xog ogaal badan ka haya, xog badan ka haya. Marka asaanka wax ka weydiinaynaa maxaa logula tacaali karaa qofku ku dhaco corona. Soo dhowow sheekhana.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta corona waa virus. Viruskuna waxaa weeye waa wax oo aan noolayn oo jidhka bini aadamka dhexdiisa markuu galo sii badan kara. Waxaan u malaynaya hadda dadku macluumaad badan bay ka haystaan sida looga hortegi karo iyo sida uu u yaallo. Keliya waxaan doonayaa inaan dadka xasuusiyo viruska la yidhaahdo corona. Corona viruskaas aad maqlaysaan waa sida oday jirjiroolaha waxa loo yaqaano oo kale. Oday jirjiroole waxaa weeye xayawaanka kolba geedka iyo wuxuu uu ku dego ama uu la joogo midabkiisa qaata. Ilaahay baa siiyey awooddaa subxaanahu wa tacaala, awoodtiisa ma aha. Saa darteed kolka dhiiggan cad ee difaaca ama white cellska loo yaqaano uu amar bixiyo oo macluumaad intii loo dhiibo suuro la siiyo ee nimankii soo dili lahaa fayraskaas isaga ah, mar allaale markay amarka intay soo qaataan ay soo dhaqaaqaan ayuu midabkii beddelanayaa. Ciidankii la soo diray midabkii la soo siiyey midab aan ahayn buu qaadanayaa. Meeshaa marka waxaan rabaa inaan inagu baraarujiyo waxa hor istaagi kara oo inuu midabka beddelanin sabab ugu noqon kara waa maaddada loo yaqaano zinkiga, macdanka zinkiga la yidhaahdo waay. Maaddadu zinki waa muhim, waxay ka celisaa in uu isbeddelo oo midabkiisa uu beddesho si uu uga dhuunto ciidankii loo soo diray ee difaaca jidhka, si uu uga dhuunto. Waxa ka celin karto Ilaahay uu sabab uga dhigay subxaanahu wa tacaala waa maaddadaas, maaddatu zinki la yidhaahdo. Marka maaddadaas waa muhim, ha laga warhayo. Xanuunkii marka markuu imaado oo qofka uu ku dhaco, waxyaalaha la rabo inuu sameeyo horta waxaa la rabaa kow, wax qabow inuu ka fogaado, wax qabow oo dhan inuu iskaga durko, meel qabow inuu ka durko, gurigiisa inuu kulayshado, dariishadaha inuu furto, cunno maalinkii ugu yaraan 5 jeer ama 6 jeer inuu cuno, wax kulul cuno, wax kulul uu cabbo oo uu calooshiisa buuxiyo, gaar ahaan maraqa kulul oo maaragtay toonta iyo basasha iyo filfisha iyo sanjabiisha iyo basbaaska lagu kariyey inuu isticmaalo, gaar ahaan basbaaska cagaaran ee loo yaqaano kaayiin. Kaayiini baa la yidhaahdaa, Carabi iyo Ingilish waa isku magac. Kaayiin baa la yidhaahdaa, kaayiin. Basbaaskaas qofka inuu waxaa la rabaa xoog u cuno, neefta inuu jiido oo sanka iyo afkaba neefta uu ka jiido shanta salaadood min 120 jeer, 130 jeer intuu awoodo neeftiisa inuu xoog u jiido oo xoog u bixiyo ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa in uu maaragtay waxyaalaha macmacaan oo dhan uu iska ilaaliyo, waxyaalaha macmacaan oo idil inuu iska ilaaliyo ayaa la rabaa oo uu ka durko. Guriga uu jiifo waa inay dariishadihiisu furan yihiin oo hawadu aynan ku xidhnayn, oo meel hawadeedu xidhan tahay waa inuunan joogin. Intaa qofkii ku dadaala 3 maalmood gudahood Ilaahay idamkiisa qofkaa wuu baxahayaa. Dariiq kaloo waxaa jira asagana uu qofku sabab ugu noqon karo, sabab ugu noqon karaan ka wadaa inuuna dadka kale xanuunka u gudbinin. Xanuunka markuu iska dareemo, dhuuntu xanuunta, sanku xidhmo oo uu dareemo in uu bahalkii ku soo kacsan yahay ama uu hargab ahaan isu arko, waxaa la rabaa inuu is-uumiyo oo xabad sawdada, saliidda xabad sawdada iyo waxaa weeye toonta, filfisha, waxa loo yaqaana maxay ahayd peppermint, waxaa la yidhahdaa nacnac aljabali, inuu isku uumiyo, qaaca afka iyo sankaba ka jiido intuu indhaha isku qabto. Taana waxay insha Allahu ka caawinaysaa dadka la nool inuuna u gudbinin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inta jiran inuu caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay inuu u kordhiyo, inuu inagu wada arsaaqo inaan Ilaahay ku ateecno caafimaadka iyo jiradaba kuwa Ilaahay ku ateeca inaan noqonno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Waa mahadsantahay ustaad, cilmi badan waan kaa faa'iidnay. Allah ku barakeeyo cimrigaaga iyo awlaadaada iyo caafimaadkaaga, Allah kuu barakeeyo. Marka bulshada waxaan malaynayaa inaad intaas ka faa'iideen. Waxaan ka cudur daaranaynaa sheekhu baabuurku wadaa, marka waxaan ka cudur codsaday inuu kilibkaana siiyo. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta inay guud aan ku dhacayno ama uu baabuurkii uu socdo, sidaas daraaddeed aadan codka hadduu gogo'o aad raalli ka noqon doontaan, insha Allahu tacaala. Marka bulshada kale fadlan u gudbi. Haddaa adigu khayrkaas heshay oo caafimaadka haysatid, bulshada xanuunku ku dhacay ama la dhibaataysan ama la jiifa oo si kale u haysta, fadlan u gudbi kilibkan oo khayr ka raadso, insha Allahu tacaala. Qofkii khayr ka faafiya ajar buu leeyahay, qofkii sameeyey unbuu la mid yahay. Marka Allah ina barkeeyo cimrigiina, Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.